Waa ogeydeen se maxaa hadda samaynaa? Afar xaasla wadaad buu ahaa. Nagada horta hanugu qaylin, nagada qaylada. Afar xaasla wadaad buu ahaa.
Yaa la hadlaysaa?
Wuxuu isu soo dhigay baraha bulshada. Da wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed baa la hadlaya, dhib badanida. Horta maxaa noo dhibta horta? Waaye naga sug horta, sheekaa wadnaa.
Keeyo.
Aamiin.
Waa nabdoon yihiin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa.
Kuwa wey kuwa Macnaha qarsada weeye.
Kuwa qarsada iyo kuwa muujisaba Ilaahay baa siiyey.
Ilaahay kuwa Muujiyaan kor kuwa muujiya oo sawirada soo gala oo wiil hal xaas qaba oo caruur haysta.
Ilaahay Maanta dhan Muxuu dhibku bes aamus marka, aamus. Balansanaya.
200 oo qof waa ka badan yihiin gabdhaha isoo wacay.
Dhowr baan balansanaya hadda ayuu qaateen.
Maadig balansantihiin?
Macnaa inay Soomaaliya aadaan.
Anaaba gacanta ku haya, maada adigu qaadan kara oo jacayl saas waxaan ku yiri buggii laabta saa u dhex marayo uu iila jilayo bu markuu arka nin saas naag laba naagood May macnaha aan isla macnaha isla qabna dee, ani adna jacayl baa ku qaba, adna jacayl baa qabtaa.
Iila jilayo.
Ninkii garanaya ha loo daayay. Sababtay tahay dhowr iyo toban sanaa laisla noolyahay, 30 sanaa laisla noolyahay, waa la isfahma. Laakiin gabar yar hadda saa uga soo dhex boodo sidii jinkii, dee ninkii naagtaas dagaalayaan. Dad 30 sano isla soo noolaa ka waran hadda arday gabar yar dagaal ka dhex beerto? Adiguna wiil yar raadsa. Gabdhahan odayaasha isku marmaraya, wiilal yaryaro ina anfaca raadsada. Afarta qalba balaayin kaga soo dhacday madale. Haddana musqushi baa ka saari laana. Waxaan ku yiri fayl baa ugu jirnaa musqul, naga soo bax war haala haalamaya mataasa ku jiri karnaa? Tolaay, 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 aawo Soomaali, Soomaaliyey waa harsan weyne oo waa hooyo weyne oo naf baan haysta naf. Warkii waxaan ku iri maanta waxaana haysta, waxaan leenahay maxaa Soomaaliya rogay? Maxay Soomaaliya u degi lada? Maxay niman baa Soomaaliya ay ka degi la'da? Waa nimanka naagaha saa noogu dawado. Bal Ilaaha inu ku dhaariye, guryo dhisan oo hurhurdaan oo barwaaqo guryahaas ay ku jiraan oo waa gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf iyo haybad leh. Nima waxaa soo baxay saa naaga iskugu soo sawiraya, saa cirka balaaya inii qaaday madale. Yaa weeye hade horta wiilkii halkaan ahaa wuxuu yidhi barankii wey. Horta waa la xiray. Dowladda Soomaaliya way mahadsan yihiin, khayr badan Allaha siiyo. Haddaa ogaan lahaa steeshinka lagu xiray iyo askartii xirtay, waxaa u diri lahaa horta hambalyo aan dhammaaneyn iyo weliba lacag. Gabdhaha waxay dhaheen Baari Official way qisooyinka gabdhaha ku xiran oo sharafta leh iyo wiilal intaba, laakiin wiilashu way ku faraxsan yihiin ayagu. Laakiin gabdhahaas waxay dhaheen walaalay hurdo iyo hayaad waa ka tagna, anaana kow ka ah odayay kabuu halkaa ilinka hore ayay u yaalaan. Ileen maantay waxaa soo baxay nima dacwo baan waxaan u dirsanaynaa beesha caalamka haddaan nahay gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo ragga wax garanaya oo aqoonta leh oo halhalka xaas qaba. Sababta tahay waxaa soo baxay rag isku diraya guryaha Soomaaliyeed. War anagu waa harsan weyn, ilaa xalay indhahaygii baan kusoo jeedaa. Odayga boorsadu waa xirxirtay, wuxuu u socdaa Soomaaliya, wuxuu taagan yahay guri baan soo dhisayaa iyo Soomaaliya aadiya iyo qarow. Weligay lama arag odagayga musqusha la gala mobile. Haddana musqushi baa ka saari laana. Waxaan ku uri fayl baa ugu jirnaa musqul, naga soo bax war haala haalamaya mataasa ku jiri karnaa? Nimanka saddexdii afarta soo dhigaya cirka layninla geli madala. Naftaa nagu dhibteen. Raggu afar waa qabaan iyo saddex, laakiin waa u qarsooyin, guryahooday ku jiraan. Bal sheikha isku soo dhedhejinaya oo haddana baraha bulshada soo dhigaya kabar, waaba shiikhi la rabo inuu dadka u wacdiyo oo dad qur-aanka saarayay. Shiikhoo naga xishood oo nimanka afar afartii, saddex saddexda iyo laba labada banaanka soo dhigay, naga xishooda. Raggayaga ninkayga kow, aniga waa isku qanacsannahay inuu keligay qabo. Horey baa in kugu soo sheegay guri kiraa ma doonayo. Marka gabdho badan oo guri kiraa rabin baa jira. Marka garta idinkaa inii dhiibana Soomaali weyne haddaan nahay gabdhaha halhalka ah keligood oo laba labada iyo saddex saddexda haatan iyo dan. Hadalkiibaa igu dhegay, hadal waa kari la ahay. Warkii waxaan ku idhi gama gama baaba marayaa, cid iga war badan ma lahan, laakiin laba kelmadood ayaama isku aadin lahay. Marka hadda wiilkan waxaa maqlayay barankii buu ahaa. Baranki ma ahayne, rag baa hadda baranki raba inay reerahooda ku sameeyaanoo sida sidaadiyo kale inta soo guursadaan. Baranki buu ahaa. Ma waxaase ka bixi karnaa? Marka waayahay, xira asagana ha soo deyninina.
Yes, ninkii garanaya ha loo daayay. Sababtay tahay dhowr iyo toban sanaa laisla noolyahay, 30 sanaa laisla noolyahay, waa la isfahma. Laakiin gabar yar hadda saa uga soo dhex bodo sidii jinkii, dee ninkii naagta isdagaalayaan. Dad 30 sano isla soo noolaa ka waran hadda haddii gabar yar dagaal ka dhex beerto? Adiguna wiil yar raadsa. Gabdhahan odayaasha isku marmaraya, wiilal yaryaro ina anfaca raadsada. Afarta qalba balaayin kaga soo dhacday madale. Maxaa nin laba naagood, saddex naagood la kuu geeyey? Ma masayrisid miya adiga? Wuxuu maxay dhiigga silingaaba looga siibtayba? Waana haraadiseen oo guryahayga baa dab ka dhex shideen. Sita gabdhaha Soomaaliya dhiigga badnaayeen. Yaa waryaa islaam adduunkii horta barahan bulshada waa lagu waashay, dharkaa lagu dhigta, dharka wax haray ma jirto. Odaygaa rusheeya yaraa iyo kii afarta hore u guursaday. Horta aawo gabdhihii waa ilaaween.
Yara maxaa ugu qarweysaa?
Rusheey weyne miyuu ahaa? Haa, odayga garka dheer soto, laakiin
Weyne rag rag dhalay weye.
Maya, odayaasha Soomaaliyeed sotay dhihi jireen, "Ilaahay ha laga boqo, sawirayaan la gelin." Waxay gabdhaha sawirada banaanka soo dhigay sotay dhihi jireen. Odaygii saa ugu maran baa kure banaanka is soo dhigay. Marka waa ogeydeen se maxaa hadda samaynaa? Afar xaasla wadaad buu ahaa. Nagada horta hanugu qaylin, nagada qaylada. Afar xaasla wadaad buu ahaa.
Yaa la hadlaysaa?
Wuxuu isu soo dhigay baraha bulshada. Da wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed baa la hadlaya. Dhib badanida horta maxaa noo dhibta horta? Waaye naga sug horta, sheekaa wadnaa. Waxaan ku iri, adiga ma ilahed Soomaaliya aadi? Adiga ma igu lahayd horta?
Soo kuma oran, waa iska daayay.
Adiga ma afarta markuu si u ledan yahay oo romantic igu yahay oo jacayl saas, waxaan ku yiri buggii laabta saa u dhex marayo, uu iila jilayo bu markuu arka nin saas naag laba naagood May macnaha aan isla macnaha isla qabna dee, ani adna jacayl baa ku qaba, adna jacayl baa qabtaa.
Iila jilayo.
Markaasaa waxaa dhacda wuxuu arkaa mid halkaas uga huruda, mid kaloo halkaa uga huruda. Laba markuu arkaa ma saddex nin saa iskula soo sawiray dhiigga, waxaan ku asagoo waxaa arkaa musqusha qarwaya, ha Soomaaliya gabar igara.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Marka nimanka soo dhigdhigaya, nimanka soo dhigdhigaya, afar iyo saddex baa la qabaa, dhib mala afar.
Hal su'aal ma ku Iska daa, ila hadal aniga ila hadal, ila hadal, su-aal baan ku weydiinaya.
Xalay makaa seexan waay ilaa xalay intee cunaysa horta?
Su'aal baan ku weydiinaya, iska daayay waxaase, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Adeerkaa faqandaa afar xaas ma leeyahay?
Adeerka masawiro soo gala marka baraa bulshada soo dhigdhiga hadduu afar leeyahay.
May, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Abtigaa hilibsada ma leeyahay afar xaas?
Ha.
Aniga adeerkay marasida ma leeyahay afar xaas?
Haye, marka sida gaaladii usoo gurguurtaano baraha bulshada soo dhigan hana la arka miyay dhaan?
Maya, dhegeyso dee.
Guryahooday ku asturan yihiin. Intee nin Soomaaliyeed oo afar lah, weliba ragga ganacsadayaasha balli balli afar afar qudbisireed.
Dhegeyso marka, dadkaasi shareeco islaam bay ku taagan yihiin, way saxan yihiin, Ilaahay qoysaskooda ha u barakeeyo.
Aamiin.
Waa nabdoon yihiin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa.
Kuwa way kuwa macnaha qarsada weeye.
Kuwa qarsada iyo kuwa muujisaba Ilaahay baa siiyey.
Ilaahay kuwa muujiyaan kor kuwa muujiya oo sawirada soo gala oo wiil hal xaas qaba oo caruur haysta oo sharfoon oo qurux badan.
Ilaahay Maanta dhan ba hadal waa yahay. Yaa Ilaahay.
Adiga makaa seexan waayo ba isku dirtaan afar gursada, laakiin naga qarsada.
Soomaaliya dadkayga baan aadaya, anu manaag baan u aadaya Soomaaliya.
Maya.
Soomaaliya dadkayga baan u aadaya.
Ma aadi kartid, hal dariiq baan ku iri.
Haddaa ay raacdidna?
Haddaa raacdid maba aadayna Soomaaliya maxaa Maba ku raacaya be, adna ma tegaysid be.
Ah. Staff. Staff baa. Ma waxa kasoo horka jeedaa kitaabka Ilaahay?
Maya.
Ma sharciga Ilaahay baa kasoo horjeedaa?
Maya.
Mid baa u malay inay ka yar tahay. Maya, inay ka yar tahay
Ma odaga 80-ka hadda sii hahabanay gabdhaha yararkaa.
Hadda yaa u diiday? Yaa u diiday?
Yaa u diiday?
Sharciga u diiday.
Marka islaan xoogaa adiga 50 meelaha jirto, wiil 30 jira guursata, habar buu guursada. Habar Yaa.
Oo habar buu guursaday. Yaa u diiday? Ma anigu taana kama soo horjeedo.
Adiga rag lamidaa ka soo horjeeda.
Waa rabaa- Habraha 60 jirkaana wiil 10 jir ha 20 jir ha guursado.
Maya, gabdhaha 60 jirkaa dhadi.
Maxaa dhacay? Ya.
Ani hadda war iyo dhammaantiis odaygaas garka dheer iyo wiilkaas hadda Xamar kasoo ifbaxay iyo maxay ahayd afar xaasle.
Kaasi barankiibu Kaasi barankiibu ahaa.
Inteebuu Maya.
Taakeeya. Taakeeya afartiisa xaas waa qabaa, nin sharaf la qiimo le way.
Muxuu baraha bulshada isku soo dhigay marka?
Baraha bulshada soo isagu ma laha, meeshuu doono adba waa isoo dhigaysaa.
Dhegayso.
Adigaa ka hadlaya.
Baranki inteebaa wiil maanta xirxiran oo reerkiisi ka socda ma taqaanaa? Ama nin intee xirxiran Soomaaliya u socda?
Ah, waa Waa ballansanaya.
Gabdhaha isoo wacay baan ku yiri. 200 oo qof waa ka badan yihiin gabdhaha isoo wacay.
Dhowr baan ballansanay hadda ayuu qaateen.
Madig balansantihiin?
Macnaa inay Soomaaliya aadaan.
Anaaba gacanta ku haya, maada adigu qaadan karaa ayuutada?
Dee nin walba naagtiisa iyo isagu waa ku wada hayaan gacanta, laakiin dee guryo sooma soo dhisayo xaggee marka?
Doonta yaa udhisaysaa marka? Gabadha yaryar baa udhisaysaa miyaa Soomaaliya jooga? Sheeka haysa aniga.
Maya, adiga anigu ma isku ogeyn in laba guri soo dhisanayno.
Anu Soomaali weyn baa garta u dhiibanay, maxaad juqii soo tira adigu?
Laba guri Maya, laba guri baan soo dhisanayna soo isku
War wallaahi baad buush ka soo dhisayn baa ku iri, bilaahi, halka dad baa u dirayaa noo dhisaya yaa.
Dadku yaa aaminay? Dadku waa khiyaamaynayaan lacagta.
War Walaalahay.
Kaa 1000 shilinkaa u dhiib, $1000 kaa u dhiibtid meeshii kunka dollar
Cabdiraxmaan ayaa u dhiibanaya oo iisoo dhisaya sheeka iyo Leyle iyo
Wadaadkaas ku cararaysaa.
Wadaadka wadaad fiican way halkan iyuu leeyahay dee sidaado kale haddeer noo soo qora ninkaasna. Soomaali weyney, nimanka Ilaahay idinku dhaariyey wacdi la soo fariista inta ku jirta baraha bulshada.
Ilaahay waxaan uga Ilaahay waxaan uga baryey Odayga muxuu ahaa? Isagii qoysaskiisaba, Ilaahay isagii qoysaskiisaba barakay.
Aamiin, Allaha barakeeya, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sawir dambe noo soo dhigin.
Yaa Ilaahay
Waana waala.
Maya, qofku waxaad dhihi kartaa, "Walaalow, sawirka naga daa, Ilaahay ka cabso, naga daa," baad dhihi kartaa.
Hadda maxaa raali ku tahay inuu soo dhiga marka waaye?
Ha iska soo dhigo, maxaa adiga dhibo kugu hayaa? Muxuu dhib ku bes aamus marka, aamus.